Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Saddex qodob oo waaweyn ayaan ku eegayaa qaybtan. Dowladda Jabuuti duulaan ayay ku qaaday Somaliland. Faahfaahino xoogan ayaa ka soo baxaya dagaal kooban oo ka dhacay xuduudda Jabuuti. Ciidankii Muuse Biixi uu geeyey gobolka Awdal oo lasoo warinayo inay iska caabin kala kulmeen ciidamo Jabuutiyaan oo howlgallo ka sameynaya xadka gobolka Awdal. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi imaatinkiisa Muqdisho muxuu daaran yahay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Sidoo kale diyaargarowgii ugu xoogganaa oo laga dareemayo isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah maamulkii Awdal State ee soo gaaray magaalada Muqdisho oo lasoo warinayo in wasiirka arrimaha gudaha ay isla afgarteen qorshe halis ku ah Somaliland. Muuse Biixi miyaa la shirqoolaya? Muxuuse yahay dhismaha statekan cusub ee gobolka Awdal? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey duulaanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ku saabsan biyaha Soomaaliya waxaa laga fila kara ayaan eegi doonaa. Gaarsiiya wararkeena saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno xuduudda gobolka Awdal ee dhinaca Jabuuti. Faahfaahinada ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay isku fara saareen ciidamo Jabuutiyaan iyo sidoo kale ciidan Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland uu u diray gobolka Awdal. Saad la socotaan, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida magaalada Burco, magaalada Hargeysa, waxaa laga qaaday saddextii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamo aada u fara badan, waxaana la geeyay gobolka Awdal, gaar ahaan aagga Etoobiya ay damaacisay ee ku saabsan inay la wareegto guud ahaan. Jabuuti oo si weyn uga soo horjeeda heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, ooy u aragto Jabuuti in dekedeeda caqabad ay kala kulmi doonto Etoobiya. Waxaa lasoo warinayaa in sargaal lagu magacaabo Maxamed Jaamac oo muddooyinkii dambe si weyn uga howlgalaya gobolka Awdal una dhashay Jabuuti, weliba darajo sare haysta, in saacadihii lasoo dhaafay isaga iyo ciidan uu hogaaminayo xuduudda ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Saraakiil ku sugan magaalada Borama ayaa suldaanka u sheegay in israsaaseyntan khasaare dhaawaca uu ka dhashay, sidaa darteedna sargaalkii dib ay ugu celiyeen dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la soo warinayaa in isaguna uu ku howlan yahay tallaabooyin culus inuu ka qaado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Arrintan ayaa salka ku haysa kiiska badda ee Etoobiya ay doonayso in Saylac iyo Lughay ay la wareegto guud ahaan, waana fadeexad aada u weyn. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy dhabarjab ayuu kala kulmay arrintan, waxaana uu ku howlan yahay tallaabooyin lagu xalinayo xiisadan inuu marka hore qaado, maadaama dibadda iyo gudahaba uu kala kulmay falcelin iyo dhabarjab. Sidan ku sheegna warar aynu horay ugu baahino boggaan, dekadda Laamu ee dalka Kenya ayaa lagu soo daray liiska Etoobiya ay doondoonayso. Saylac iyo Laamu ayaa la soo warinayaa inay tahay labada aag oo Abiy uu aaminsan yahay inay maal gasho doonaan. Dowladda Kenya weli jawaab kama bixin arrintan oo kama aysan hadal. Maalmaha nagu soo aadan ayaase lagu wadaa inay ka soo saarto war ay uga jawaabayso sheegashada ku saabsan in rajada Etoobiya ay ku jirto Laamu iyo Saylac oo gacanta ay ku dhigto. Abiy marka ma laba dekadood ayuu doonayaa mise inuu ka laabto go'aanka Lughay iyo Saylac ayuu doonayaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Siday xaqiijinayaan wararku, Etoobiya si duulaanka Soomaaliya ay u xalaalayso waxay doonaysaa in dhinaca Kenyana ay ka hesho bad oo dowladda Kenya ay heshiis kula gasho. Ee arrinta marka shirqool ayaa ku hoos duuganaa laleeyahay, oo madaxweynaha dalka Kenya waxaa laga yaabaa arrintan in uu raalli ka yahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay tahay maalgashi in lagu sameynayo dekadda Laamu oo Etoobiya maalgashanayso, laakiin Saylac ay la wareegayso oo dhul Etoobiya ay leedahay ka dhigayso, waana halka sartu ay ka qurunsan tahay oo la isku hayo. Dhinaca kale, sida wararku ay xaqiijinayaan, ee dowladda Soomaaliya.
Xogo hoos ayay uga dabacday go'aankii ku saabsanaa sheegashada badda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar badan ayuu ku celceliyey dagaal in loo diyaar garoobo, laakiin warkiisii ugu dambeey waxuu ahaa in ay diyaar u yihiin wadahadal. Shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa sidoo kale in madaxweynuhu ka qayb galo. Maalinta berita ayaa lagu wadaa shirkaas inuu qabsoomo haddii uusan dib u dhac ku imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa shirkaas inuu ka qayb galo, khudbadda uu ka jeediyo. Miyuu la kulmayaa marka Ra'iisul Wasaare Abiy? Waa dood kale. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Abiy ay ku kulmaan, siday xaqiijinayaan ila wareedyadu. Weliba arrintan laga wada hadlo kiiskan, diiraddana la saaro doodda ku saabsan in Itoobiya iyo Soomaaliya ay helaan dhexdhexaadiyaal Midowga Afrika. Saad la socotaan, go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ku soo biyo shubtay Midowga Afrika iyo IGAD marka hore in kiiskan la horgeeyo, go'aan ay ka soo gaaraan. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho maanta. Wararka haddana soo gaaraya ayaa muujinaya garoonka Aadan Cadde mashquulkii ugu xoogganaa inuu ka jiro. Imaatinka Siisi wuxuu caqabad ku noqon doonaa dowladda Itoobiya oo si weyn uga soo horjeeda heshiiska Masar iyo Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay u aragto caqabad imaatinka Siisi ee Muqdisho. Waxay noqonaysaa diblomaasigai ugu weynaa ama madaxweynihii ugu horreeyey Masar taniyo markii xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay bilaabatay inuu noqon doono imaatinka Siisi. Saad la socotaan daawadayaal, Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis ayay ahaayeen ka hor kiiskan, laakiin kiiskan markii uu yimid oo Itoobiya ay si weyn xadgudub iyo duulaan ugu qaaday biyaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dal walba oo ay u aragto inay kala kaashan karta go'aankeeda ayay heshiis la gashay. Masar ayaana ugu weyneed. Dhinaca kale markii aynu eegno imaatinka Cabdifataax Siisi iyo Masar, waan eegi doonaa wixii kusoo kordhee ee odayaashii ka socday beelaha degan gobolka Awdal ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo culus ka wada isla caasimada. Wasiirka arrimaha gudaha ayayna kulamo la yeesheen. Dowladda Soomaaliya marka qorshaheedu muxuu yahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ma waxay ictiraafsan tahay dhismaha maamulka Khaatumo mise go'aankan ayay ka shaqaynaysaa? 2 maalin ka hor Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey nin sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo oo lagu magacaabo Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Khaatumo State. Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey oo soo gaaray. Wararku marka siday sheegayaan, odayaal hadda ka yimid magaalada Boorama iyo magaalooyinka kale una dhashay beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulankoodu waxay diiradda ku saareen sidii dowladda Soomaaliya arrintan ay ugala hadli lahaayeen. Dadka marka ka soo jeeda gobollada Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa ee ku shiray isla magaalada Muqdisho, iyagoo ku dhawaaqay maamul ay ugu magac dareen Awdal oo ka madax bannaan Somaliland. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laleeyahay go'aankan raalli ayay ka tahay. Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye oo sheegtay madaxweynaha Awdal ayaa khudbad uu ka jeediya maanta magaalada Muqdisho uu ku sheegay inuu ka shaqay doono sidii Khaatumo ay u noqon lahayd, aan idhaahdo Awdal ay u noqon lahayd maamul la mida maamulada Soomaaliya. Wuxuuna dowladda ka dalbaday garab istaag. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay ka goday Soomaaliya inteeda kale, iyaguna ay ka go-een Somaliland inteeda kale. Waana dood kaloo weyn. Go'aanka marka wuxuu caqabad ku noqon doonaa Somaliland haddii Khaatumana horay ay u ahayd dherey gooni ah ama budo gooni u tuman, maantana ay markaasi noqoto Awdal. Wuxuu yidhi waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dagaalami doono haddii nala farageliyo. Su-aasha marka waxay tahay, yow la dagaalamaya? Heshiiskii u dhexeeyey ama u dambeeyey ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaana go'aanadan waaweyn loo qaadanaya, waana caqabad kaloo aada u weyn. Sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dhowr tallaabo oo caqabad ku noqon doona ee Somaliland. Somaliland marka waxaa laleeyahay haddii arrintan ay go'aankan aysan ka hortegin, berri ka maalin gudaheeda ayaa laga dagaalami doonaa.
Sababtu ay tahay, waxaa jira ciidamo fara badan oo la geeyey gobolada gobolka Awdal. Ciidamadaas waxay bilaabeen howlgallo kala duwan inay ku sameeyaan dhinacyada ee imika ku dhawaaqaya go'aanka, inkastoo Muuse Biixi go'aankiisa uu cad yahay oo dhinaca ee gobolka ee Awdal marka la eego aysan jirin maanta go'aan looga dhawaaqi karo, maadaama ciidanku ay gacanta ku hayaan Somaliland. Laakiin Muqdisho ayay soo gaarayaan ciddii markaas u aragta go'aankan inay la jaan qaadi karto, waana sababta ugu weyn ayaa laleeyahay. Warbixinno kaloo gaara ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan tuhunno xooggan oo la qabo. Isla wararka Muqdisho haddii aynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya kulamadii ugu dambeeyey la yeeshay saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, waxaa la soo warinayaa in go'aano culus la gaaray, balse la qariyay sida ugu badan faahfaahinta rasmiga. Weerarkii ugu dambeeye ka dhacay xerada Generaal Gordon iyo falcelintaas ayaa noqotay mid hadalhayn dhalisay, waxaana durbadiiba soo baxay faallooyin iyo sidoo kale warar deg dega. Askariga fuliyey weerarkan ka dhacay xerada ayaa la leeyahay ee toogashada lagu dilay waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan iyo tuhunno waaweyn. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay sidii loo xooji lahaa ka hortagga qorshahan inaysan soo laaban, waana tallaabooyin kaloo caqabad noqon kara berri ka maalin. Haddaba waxaa weli isi soo taraya macluumaadka laga helayo toogashada xerada Generaal Gordon oo lagu dilay askar iyo saraakiil u kala dhashay Baxrayn iyo Imaaraadka. Weerarka toogashada waxaa fuliyey askari ka mid ahaa askarta loo xil saaray ilaalada xerada, kaasoo keligiis qaata go'aan la yaab. Saraakiisha ku dhintay waxaa ka mid ah Maxamed Mubaarak oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyay Imaaraadka ee heystay amniga iyo tababarada ee Soomaaliya. Haddaba waa kuma marka askariga xerada Generaal Gordon weerarkan ka geystay? Magaciisa waxaa lagu sheegay Xasan Maxamed. Wuxuu ka soo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed, sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Xasan ayaa lagu soo warramaya in 2021-kii uu ka soo, waa Maxamed Xasan Anraade, inuu ka soo goostay ee kooxda argagixisada ee sheegatay toogashadan, kadibna uu mar damba ku biiray ciidanka cusub, damiinna uu ka ahaa wasiirka gaashaandhigga. Weliba wararkeeri hore aan ku sheegnay inuu ahaa markaasi abti uu u ahaa wasiirka gaashaandhigga. Su-aashu marka, nin 2021-kii ka soo goosta argagixisada see loogu daray ciidanka dowladda? Waa waxyaabaha la yaabka leh ee ku jira sheekada. Arrintaa marka in laga wada shaqeeyo way caddahay oo way muuqataa. Maxamed Xasan oo ah sarga ninkan askariga ee darajada heestay, haddiiba uu ka soo goosto nimankaa yaryarka, su-aashu waxay tahay see loogu aaminay inuu ku biiro ciidan Soomaaliyeed? Qorobeekama see loogu dhiibay? Darajo see loo siiyey? Waad ku mahadsantihiin daawadayaal, baaritaankuna waa sii socon doonaa insha Allah.